Dad badan baa waxay ku doodaan Islaamku doorashada dimuqraadiyadda u eego codii qofka ah ayuu leeyahay, iyadoo saxaabadii khilaafadii raashidiintaasay ku yimaadeen qeybtood ka tusaale qaadanaya.
In Abubakar Cumar sii magacaabay oo ka dhigay khaliifkii mu'miniinta ma ahayn wuxuu aayad xadiis ka dhiganayo, ijtihaadi bay ahayd.
Intee qaab bay u kala baxbaxaan? Horta waxaan rabnaa inaan faham ka qaadano. Qeybba hadda waxaan leeyahay dad dastuurkaygu waa Qur'aanka, marka dastuurka looma baahno. Halka hadda adoo leedahay dastuurka wuxuu ka hadlaa dowladdii dhismaheedii. Sida marka ama dastuur aan dhahno ama sharci aan dhahno, marka la qoraya ama dadka muslimiinta ay u baahan yihiin, Islaamku aragti noocma yani kategoriyada?
Oo gaaladu iyagu dowladahooda qondo uma xidhan haweenka. Dowladaha Islaamka iyo caalamkan yidhahaan caalamka saddexaad bay waxay ku cadaadiyaan. Marka waxay culimadu yidhaahdaan waa heshiiskii bulsho ee u horeeyey ila Nabi sal ly slam daacadiisu waxay waajib ku ahayd bilkitaab wasunna. Dimuqraadiyaddu ee dadka in loo dhuubo maaha. Dimuqraadiyaddu marka la tacriifiyo waa xukmu shacbi lishacbi liajli shacb. Waxaa ka dhacaya Gaza ka dhacaya, yacni iyadoo caalamku wada arkayo, ciyaal yaryar iyo dumar iyo waayeel lagu garaacayo. Dadka sheeganaya xoriyaadka waa dadka. Maxaa ka maqan? Diintii baa ka maqan. Liberaaliyaddu iyadu waa xoriyadda afraadda oo caam ah, micnihii shaksi shaksi wuxuu dadku qof walba wuxuu doonaya xoriyad dabarla.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo xulashooyin. Halkani waa Aalem Somali TV, waa kulan kale oo qaymi leh. Kulankan waxa aanu ku qaadaa dhigi doonaa mowduuc aada muhiim u ah. Buuggan aan gacanta ku hayo magaciisa waxaa la dhahaa Iftiimin ku saabsan Dastuurka iyo Shareecada ama Dastuurka iyo Shareecada. Wuxuu ka hadlayaa su'aalo muhiim ah oo marka laga hadlayo dowladnimada casriga ah iyo dastuur ay tahay qofka muslimka ahi inuu ogaado ama uu wax ka ogaado. Buugga waxaa qoray oo marti noogu ah kulankan Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Doctor Axmed waxuu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed, waa PhD culumta maaliga ah ee islaamiga ah ee jaamacadaha Sacuudiga ayuu macallin ka ahaa muddo dheer, ayaga ayuu ka soo baxay. Waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta xagga shareecada ee bangiga Amal, sidoo oo kale jaamacadda Nugaal ee magaalada Laasacaanood ayuu kuliyadda shareecada oday ka yahay. Waa sheekh, waa gebya. Doctor, marka Ismaaciil Mire la yihahdo Soomaaliya way wada garanaysaa. Soo dhowo marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ودوا هاي ابشر iyo bahda RB TV waa idin soo dhaweynayaa, waana ku mahadsantihiin kulankan aad noo soo qaban qaabiseen.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Buuggan waa akhriyey, soo bandhigiisiina waan joogado meesha loo yihahdo Laascaanood.
Masha
Runtii waa buug wax badan ku dhex jiraan. Waxaan rabaa inaan buugga kama sheekayn doono, lakin waxaan ka sheekayn doonaa intii aan akhriyey su'aalo ii soo baxay inay muhiim tahay. Runtii muddo 2 bilood aynu wada hadlaynay oo inaan waraysigan kaa qaado inay inoo suurta gasho maanta, Ilaahay baa ku mahadsan, waan kaaga mahad celinaya. Marka ugu horeysa, adigoo shiikha inaad dastuur wax ka qorto, dareenkaasi seebuu ku dhashay?
Bismi llah raxmaan raxiim. Abshir, la yaab ma leh shareecada iyo xamalatu shariica oo dadka xambaarsan shareecadu waxay hagaan nolosha oo dhan laamaheeda kala duwan, haday tahay mabaadi'da iyo ictiqaadka qofku yani aaminayo, hadday tahay siyaasadda iyo hoggaanka bulshada, hadday tahay dhaqaalaha iyo maaliyadda, hadday tahay qoyska, hadday tahay akhlaaqda. Marka dee shareecadii baa shaamil ah. Marka qofka shareecada bartaa wuxuu yani geli karaa abwaabta nolosha oo dhan inuu wax ka yidhaahdo, waayo shareecadii wax ka odhanaysa, maadaama marka aqoon leeyahay inuu majaalaadka qeyb walba wixii kitaabka isnuu ka qabeen bandhigo bulshada gaarsiiyo. Waxaan is leeyahay la yaab ma leh.
Aad baa mahadsan tahay, doctor. Dastuur in la qorto oo bashar ay dastuur qoraan, Islaamku see u arka?
Bismi llah raxmaan raxiim. Marka la yidhaahdo dastuur, waxaa dadku sawiranayaa wax la faylamaya shareecada. Laakiin marka hoos loogu dhaadhaco, dastuurka wuxuu ka hadlaa nidaamka dowladda, haddii ba idmahayo qaab dhismeedkeeda, laamaheeda ama awoodaheeda, kala qaabeynta iyo kala qaybinta awoodahaas, iyo xadu kala yeelidda awoodaha, xuquuqda muwaadiniinta, waajibaadkooda. Marka sidaa loo dhigo, waa qayb ka mid axkaamta sharcada ka hadasho.
Marka dastuur in wax laga yidhaahdo ama dastuur la maqlaa, dee wax qariiba magaca mooyaane kuma aha Shareecada kuma aha.
Waa saas. Islaamku marka uu xeerar dejinayo ama shuruuc dejinayo, intee qaab bay u kala baxbaxaan? Bal horta waxaan rabnaa inaan faham ka qaadano. Qayba hadda waxaan leeyahay dad dastuurkaygu waa Qur'aanka, marka dastuurka looma baahna. Halka hadda adoo leedahay dastuurka wuxuu ka hadlaa dowladdii dhismaheedii. Sida marka ama dastuur aan dhahno ama sharci aan dhahno, marka la qoraya ama dadka muslimiinta ay u baahan yihiin, islaamku aragti noocma yani kategoriyada bay kula jiraan?
Runtii dee shareecadu waa shaamil oo saan hore u tilmaamay, Qur'aanka iyo sunnaha iyo ijmaaca iyo in waxa laga fahmay, laga fahmay noloshii oo dhan bay hagaysaa. Marka dastuurku wuxuu noqonayaa qeybta xukunka khusaysa. Marka qofka yidhahda dastuurku waa Qur'aanka, dee waa ku sax waa la odhan karaya, waayo waa meesha axkaamta dhan ka hoos baxdo. Lakiin marka laga hadlayo dastuur loo dhigo erebixinta saxda ah ee mucaasirka ah, Qur'aanka oo dhan maaha, xadiiska oo dhan maaha, waa qeyb ka mida diinta oo yeelan karta aayaat, yeelan karta axaadiis, yeelan karta ijmaac, yeelan karta fiqi laga fahmay intaa ama qawaacidda guud lagu dhisay, qeybtaasoo khusaysa nidaamka dowladda iyo xukunkeeda iyo kala qaybinta awoodaheeda iyo waajibaadka xuquuqda muwaadiniinta iyo wixii la halmaala. Marka haddii la yidhaahdo Qur'aanku waa dastuurkayga ama dastuurku waa Qur'aanka haddii la yidhaahdo, way ansaxaysaa iyadoo looga jeedo waa masdarka laga qaato ee dastuurka iyo nidaamka xukunka. Haddii laakiin si saxa loo dhigo, Qur'aanku uu ka guda ballaaran yahay dastuurkan ay qortaan duwalku, waa qayb ka mid a axkaamtii Qur'aanku tilmaamay ama xadiisku tilmaamayey ee uu ka guda ballaaran yahay. Dastuurka waa dib baa loo eegaa, marba waxbaa lagu idaafeeyaa, ila waxaa ku jirta axkaam ijtihaadiya, laakiin Qur'aanka dee lama bedeli karo, aayad iyo axaadiis weeye.
Waa saas.
Marka waxaad moodaa inay sax ku tahay in la yidhaahdo dastuurka qeybta islaamiga ah shareecada waafaqsan waxaa laga dhimbiil qaataa kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca iyo qawaacidda guud ee shareecada, laakiin dastuurka waa Qur'aanka haddii la yidhaahdo, waxaad moodaa yani si guud ba u ansaxaysaa, laakiin toos ma aha.
Waa saas.
Toos ma aha.
Haddii miyaan lagu kaaftoomi karin inta qoran ee Qur'aanka, fiqiga culummadu qoreen, miyaan kaa lagu kaaftoomi karin oo axkaamta laga qaadan karin?
Way kala duwan tahay. Qur'aanka iyo xadiiska waa lagu kaaftoomi karaya, laakiin Qur'aanka qaabka lagu kaaftoomaya ma aha in naska iyo aayaddu wax walba sheegayso. Qur'aanka iyo sunnuhu waxay bixiyeen qawaacid, qawaaciddaas waxaa ka hoos baxa axkaam fara badan oo aan la koobi karin. Marka dastuurku wuxuu ka mid noqonayaa axkaamtaa ka hoos baxaysa ee Qur'aanka. Axkaamta qaar baa ijtihaadiya, oo haddii maalan ka baxaysa qawaacidda almasaalix mursala oo kale, alaslu fi lashyaa alxil walibaaxa oo kale, qiyaaska oo kale, waxyaabahaasi marka waa qawaacid laga fahmay Qur'aanka iyo sunnaha ee aayad xadiis midna ma aha. Marka Qur'aanka waa lagu kaaftoomaya, laakiin see lagu kaaftoomaya?
Waxbaa laga dhambalanaya.
Waxbaa lagala baxay qawaaciddii ka baxday Qur'aanka ama sunnaha baa laga saaraya axkaamtan dastuurka iyo kuwa la midka ah.
Saas.
Marka haddii la Qur'aanku waa kaafi, waa sax, laakiin sidee u yahay? Waa in nusuustii la shiilo, la dhambalo, axkaam lagala baxo, yani qawaaciddii ijtihaadka ee usuul fiqiga iyadoo la isticmaalayo laga saaro axkaam fara badan. Axkaamtaa qayb kamid markay dastuurka noqon. Marka haddii la yidhahdo lagu kaaftoomi waa sax, laakiin waa sidee baa u baahan faahfaahin.
Faahfaahin baahan. Waxaa halkaa ka dhalanaysa su-aal mid mug weyn oo ah, haddii aynu nidhi Qur'aanka wax laga dhambalanaya, مثلا axkaamta dastuurku waa dastuur, waxaa hoos yimaada xeerar fara badan, xeerka ciqaabta, xeerka xeerar fara badan. Xeerarkaa iyo dastuurka laftigiisa iyo ma wax Ilaahay jaango iyo tawqiifi ah oo sidaa ha la yidhaahdo ahba, mise basharka ijtihaad baa uga furan ayagoo duruuftooda ku dhisaya, qawaacidda guud ee islaamkana ilaalinaya?
Si fiican. Axkaamta shareecada qaarna waa qaci, qaarna waxaa weeye dhanni ama waa ijtihaadi, oo macnaheedu yahay aayadda xadiidka, aayadda iyo xadiiska sugan ee saxiixa ah waxaa loo egaa laba dhinac. Dhinac waxaa weeye hubuudka iyo sugnaanshaha. Dabcan aayadda waa sugan tahay, xadiiskuna inuu sugan yahay, marka qadciya thubuut baa la yidhaha. Waxaa kale oo laga egaa xagga dalaalada, oo macnaheedu yahay aayaddu ha sugnaatee, daliil waxa ay tilmaamaysaa ma wax cad oo qeexanba mise waa wax ixtimaal geli kara? Xadiisku ha saxnaado, saxiix ha noqdo, laakiin wuxuu tilmaamayaa ma hal shay oo cad oo aan laysku khilaafin buu tooganayaa, mise ixtimaalaad ba geli kara? Marka wejigan dambe laga fiiriyo, Waxaa soo baxaysa axkaam fara badan oo dhanni ah oo macnaheedu yahay ixtimaal baa geli kara, qofba sibuu u fahmi karaya. Intaa waxaa dheer, dee waxaa jirta axkaam fara badan oo aan ka baxayn aayad iyo xadiis, lakin ka baxaysaa qawaacid yani culimmadu isku waafaqday ama ay u badan yihiin, oo ay ka mid tahay masaalix mursal isaan hadda tilmaamayay, oo macnaheedu yahay danaha bini aadamku fahmi kara inuu dan yahay, shareecadu laakiin aanay diidin amrinna. Waxaa leeyahay marka maslaxa mursala. Maalan haddii tusaale gaaban aan bixiyo, Qur'aanka in la jamciyo, hal musxaf lagu jamciyo, horta hal meel lagu jamciyo, Abubakar baa ku ijtihaaday. Xilliga Cismaan in musxaf kaliya la qoro, la gubo wixii soo haray oo dhan, waa ijtihaadi oo ma ahayn yani wax aayad xadiis midna tilmaamayo. In Abubakar Cumar sii magacaabay oo ka dhigay khaliifkii mu'miniinta, ma ahayn wuxuu aayad xadiis ka dhiganayo, ijtihaadi bay ahayd. Waxyaabahaas waxaa la yidhaha waxay ku dhisay masaalix mursal. Waxaa ka mid ah yani kala qaybinta awoodaha dowladda, wasaaradaha kala duwan magacaabidooda, haddee idmahayo heerarka dowladda. Waxaasoo dhan waa umuur ijtihaadiya oo ku dhisan danta aan shareecadu diidin. Waxaa jira usuul kale ka mid tahay alaslu fi lashyaa alxil walibaaxa, oo macnaheedu yahay wixii aan aayada diidin ama xadiis diidin ama qawaacidda shareecada guud aan khilaafaynin ama ijmac culimada aan khilaafaynin, waxaa loo qaadanaya inuu xalaal yahay. Waxyaabo badan oo aynu isticmaalno, wax kasta in la daliil loo raadiyo la heli maayo. Maxaa u daliila? Huwa aladii khalaqa lakum maa fi jamiica, Ilahay waxa dhulkeeda oo dhan buu idin abuuray. Marka wixii nasku diido oo si gaara u sheega mooyaane, waxaan nasku diidin ee ka mid ah ashyaada ama mucaamalaadku asalkooda waa ibaaxa wey. Marka waxyaabahaasa waxaa ka baxaya axkaam fara badan oo aayad iyo xadiis midna aanu sheegin, laakiin aan khilaafaynin aayad iyo xadiis iyo qawaacidda shareecada. Marka sidaa loo dhigo, dee axkaamta shareecada oo dastuurka uu qeyb ka yahay waxay yeelanaysaa qaybo ijtihaadiya oo marka yacni dadaalka culimmada iyo fahamkooda uu geli karo oo lagala soo baxayo fahamka guud ee diinta.
Aad baad umahadsan tahay. Wax tusaale ah ama namuudaja marka laga yimaado dastuurku, dad badan oo culamaa baa dee waxay ku doodayaan dastuurku waa wax qarbi ka yimid, reer galbeed, ereyga in la isticmaalaa sax maaha, ama in wax la qoraaba waa wax shalay reer galbeed ka yimid. Marka dowladnimada reer galbeedka ka hor, wax tusaale ah muslimiintu inay ama deegaan lala noolaa ama inay dastuur qoreen oo wax heshiis ay ku ahaayeen ma jirta taariikhda muslimiinta?
Bismi llah raxmaan raxiim. Horta guud ahaan culimadu waxay badan bay daliishadaan Nabigu sal sl markuu yimi Madiina, wasiiqo uu u kala qoray muhaajiriin iyo ansaar iyo yahuudda oo deganeed baa jirta. Thubuudkeeda dood baa gasha, lakiin culimo badan baa qoraya inay wada difaacdaan Madiina, in qolo waliba wixii dhiig ay gasho iyadoo ay qabto, wasiiqay ahayd loo kala qoray. Marka taa laga yimaado, dee waxa nidaam alxukm fi lislaam kutub badan baa laga qoray. مثلا ابن تيمية أساس شرعية كقري في إصلاح الراعي والرعية. مثلا الأحكام السلطانية ما ورد الأحكام السلطانية لأبي يعلى الفراء الحنبلي، الغياثي للجويني، iyo casharaat alkutub oo ka dambaysa, bal mi'aat alkutub oo xilligan qoran oo dhammaan ka hadlay nidaam alxukm fi lislaam. In la qodobeeyo waajibaadka imaamka iyo xuquuqdiisa, waajibaadka raciyada iyo xuquuqdooda, kutubta fiqiga oo dhan bay ku taallaa, laakiin iyagoo gaarana kutub badan baa laga qoray. In heshiis lala galo madaxweynaha oo ama heshiis bulsho la galo, iyada lafteeda Abubakr radi Allahu tacala canhu markii uu xukunka qabtay, atiicuunii ma atactu Allaha fiikum faidaa caasaytu Allaha falaa taacata lii, saasoo kale yiri, inii wulliitu calaykum walastu bikhayrikum, yani waxaa layga keenaya madax idinkuma khayr badni, haddii markaa aan saxo ee adeeca, haddii aan waxaa leeyahay toosiya. Marka waxay culimadu yidhaahdaan waa heshiiskii bulsho ee u horeeyey ila Nabigu sal ly slam daacadiisu waxay waajib ku ahayd bilkitaab wasunna, lakiin xilliga Abubakar wax u ag heshiis bulsho ayuu galay. Markaa ma in magaca dastuur aanu jirin oo ereygaasi uu yahay erey aan ka mid ahayn luqada carabiga asaalatan, aan ka mid ahayn ereyadii ku yaallay kutubta islaamka xilligii hore, mise waxa ku yaalla dastuurka mabaadi'du ka hadlaya inay ku leeyihiin shareecada axkaam ay tahay in laga soo qaato oo halkan la dhex geliyo. Ereyga dastuur waa asalkiisu waxaa la yidhahdaa waa erey Greeg ah, macnihiisuna yahay daftarka ama buugga lagu qoro qawaaniinta ama xeerarka boqorku soo saaro iyo ciidamada diiwaanka waxaa lagu qoray wey. Marka magacii unbaa soo tallaabay, laakiin maahiyadda uu xambaarsan yahay baa ka muhiimsan magaca.
Aad baa umahadsan tahay. Mar kale aan rabno qaybtan sida halkan baan uga bixi doonaa su-aasha inaan dastuur dejino ama cid markay dastuur qoranayo, adoo iisoo koobaya, maxay tahay shuruudda aas-aasiga ay tahay inay ilaaliyaan?
Bismi llah raxmaan raxiim. Horta shardiga asaasiga dowladda sharcada la ilaaliyo, waayo dastuurka wax kale ka hadli maayo, wuxuu ka hadlayaa nidaamka xukumka iyo qaabkiisa, qaabka dowladnimadu, ma malakiba, ma dowlad federaaliya, ma dowlad haddee baidmahayo muwaxad oo keligeedaba. Wuxuu ka hadlayaa waxa asaaska xukunka waa maxay, ma sida dimuqraadiyadda shacabka is xukumayo dejinayo wax la isku xukumayaa, mise waxaa laga qaadanayaa shareecada islaamka? Wuxuu ka hadlayaa awoodaha dowladda iyo kala qaybintooda, haddee qaybta fulinta, qaybta haddee baidmahayo shuurada aynu ka hadli doono, qaybta garsoorka. Wuxuu ka hadlaya xuquuqda muwaadiniinta iyo xoriyaadkooda. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka dhex buuxaan fiqiga. Marka la dejinayo, dastuur la dejinayo oo ummad islaam loo dejinayo, waa in la soo qaadaa mabaadi'dii iyo bunuuddii ka hadlasay intaa oo la dhex dhigaa dastuurka, oo yacni la hubiyaa inaanay shareecada khilaafin. Waxaa kaloo shardi asaasiya dee cidda qoraysa inay tahay cid diintii fahamsan, waayo haddii kale waxaa dhacaysa qofku inuu wax shareecada khilaafsan uu ku dhex daro dastuurkii isagoo aan ogeyn inuu khilaafsan yahay, dabeedna dee uu ku dhaco qalad iyo meelka dhac ka weyn oo gaarsiin kara yani in diinta meel kaga dhaco. Marka in cidda dejinaysa tahay cid dhug u leh, fahmi leh diintii. Labo, waxa ay qorayna yihiin dhammaan wax waafaqsan shareecada islaamka.
Shareecada islaamka.
Qodobka saddexaad wuxuu noqon karayaa waxyaabaha aan yani ijtihaadiga ah oo aan haddee ba ilmaha nusuusta toos uga baxayn, waa inay waafaqsan yihiin danta guud ee ummadda oo aanay khilaafin masaalixda ummadda. Nacam.
Waayahay sheekhana, waxaan u gudbayaa qodob kale. Islaamku marka laga hadlayo dowladnimada, maanta dee dowlad casri ah waxaa la yidhaahdaa ama dowladdan framekan ay reer galbeedku ay dejiyeen ayaa lagu dhaqmaa marka dowladnimo la eego. Marka ma jirtaa frame noocaas oo kale ah oo uu Islaamku u dejiyey in dowladaha lagu maamulo?
Islaamiya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintii dee horta waxna waa asalka iyo asaaska oo shareecadu mabaadi'da guud ee dowladnimada dhammaan way dejisay. Oo marka la yidhaahdo frame, dee waxaa soo gelaya mabaadi'dii, waxaa soo gelaya habraacyadii, waxaa soo gelaya xeer hoosaadyo fara badan. Marka mabaadi'da guud shareecadu waa dejisay. Qaabka lagu gaaro xukunka, shareecadu waxay ka leedahay axkaam cad oo ay ka mid tahay beecada, in ninka lala mabaayic beec la galo, cidda soo xulaysa ahlulxal walcaqdi inay yihiin dadka waxna xidha waxna fura, culummada, madax dhaqameedka, dadka acyaanta wujuuhda, dadka indhaha u ah. Marka habraac guud wuu jiraa, laakiin waxay yeelanaysaa arrimo ijtihaadiya oo hadda markii lee doorashadan qofkii codka iyo waa arrimo cusub oo ku cusub hadda caalamka. Marka taas culimmadu dee dood bay ka leeyihiin, ma ansaxaysaa, ma waafaqsan tahay mabaadi sharciyada mise ma waafaqsanaa? Laakiin si guud marka la yidhaaho frame dee mabaadi'dii baa soo gelaysaa. Asalku amruhum shuraa baynahum, wada tashi inuu ku yimaado qofka xukunka qabanaya, cidda xulaysaa inay tahay cid ehel u ah, ahlulxal walcaqdi ay yihiin. Waxyaabahaas oo dhan waa frame jira, laakiin inta badan framekan hadda dhigan ee reer galbeedku ay xardheen ee dimuqraadiyadda iyo lagu saleeyey, laga yaabo inay habraacyadee qeexan u dhigeen arrimo ijtihaadiyo oo furan bay noqonayaan, oo maalan ahluxal cadiyaa soo xulaya. Waagii hore waxay ahaan jireen dad dee baariziina oo halka diinta soo galeen, saxaabadii oo kale, ansaar iyo muhaajiriin oo kale, culimo dadka ka dhex muuqatay oo kale, dad odayaal shuyuukh ama u ah qabaa'il u ah oo kale. Laakiin hadda wixii way isbedeleen. Marka tan xulashadan dambe see loo xulaya? Ma sidii hore loo xulayaa? Haddii hore weydo maxaa badiil ah? Waa barnaamij cusub oo fareemadan cusub ee dowladnimada ee reer galbeedka laga soo la yimaadeen. Iyaga marka la iska miisaamo bay noqonaysaa wixii shareecada aqbali karaa.
Marka ijtihaad bay gelayaan.
Ijtihaad bay gelayaan, laakiin asalka guud ee xukunku dee waata hore u sheegnay, kutub badanna waa laga alifay.
iyo mabaadida
Waxyaabo badan oo dee cayimana way jiraan, waxyaabo badan oo ijtihaadiyahoo aan shareecadu yani qeexinna way jiraan.
Baarlamaanku ma geli karaa booska ahlulxalli walcaqdiga? Maxaa sharci dejin in la isticmaalo ama saas oo kale baarlamaanka in ereyga noocaas oo kale iyo golaha shuurada oo kale?
Shuurada iyo barlamaanku horta way isu eg yihiin. Horta musamayaadka barlamaan iyo golaha wakiilada iyo sharci dejin intaba waa dadku ku magacaabaan. Ereyga sharci dejin isagu sharcan sax maaha, waa sharciga Ilaahay baa dejiyey. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah. Yani ma waxay leeyihin baa la yidhi dad Ilahay wax la wadaajiyeen oo u jideeya diin aan Ilaahay idmin. Marka sharci dejin iyadu way adag tahay, laakiin golaha wakiiladu ama barlamaanku ismacnaan filayaa, golaha wakiiladu ma mateli karaan shuuradii islaamka? Waxaan isleeyahay haddii wakiilo lasoo xulaa ay qaataan tilmaamihii leeyihiin ahlu shuuraha oo cadaaladii iyo cilmigii iyo waayo aragnimadii iyo ay leeyihiin, waa laga yaabaa aqoontii ay u lahaayeen tawsaadka looga baahan yahay ee la talinta way qaadan kareen. Waxay ku xidhan tahay uun shuruudihii ahlu shuuraha ahlu caqdiga ma leeyihiin. Waxaa ka mid a saan sheegaya cilmiga, waxaa ka mid a waayo aragnimada cidda xilka u subatay inay garanayaan, waxaa ka mid a cilmigii sharciga ahaa, kii maadiga ahaa, cadaaladii iyo toosnaantii ay sharciga ku toosnaayeen oo diin ahaan aanay ahayn dad dembiye waaweyn oo kabiiro galay. Waxaa ka mid a labnimada oo culimo badan bal ijmaac ay gaadhsiinaya inuu nin yahay cidda baarlamaanka noqonaysaa. Marka sidaa loo dhigo, haddii muwaasafaadka laga helo baarlamaanka ahlu shuraha, dee waa isku mu'addi ama waa isku shaqo weyn.
Aad iyo aad. Dimuqraadiyadda baad aada uga hadashay buug kaga hadashay dimuqraadiyadda iyo shuurada islaamka. Dad badan ba waxay leeyihiin waa isku soo dhow dhow yihiin oo waa in la tashado. Aragtidaas makuu muuqataa?
Aragtidaas waxay leedahay khaldan tahay aragtidaasi. Waayo dimuqraadiyaddu ee dadka in loo dhuubo maaha. Dimuqraadiyaddu marka la tacriifiyo waa xukmu shacbi lishacbi liajli shacb. Taanka ugu kooban ugu cad buu ka mid yahay. Shacabku inuu xukumo oo danta shacabku xukumo wey. Macnaheedu waxaa weeye waxa la isku xukumayo, yacni qodobada la isku xukumayo, ama ha noqdo xeerka ciqaabta, ha noqdo xeerka madaniga, nooc doona ha noqdo, qaabka dowladda, min alif ilaa ya waxaa yani jaangoynaya shacabka, dadweynaha. Say u jaangoynayaan? Cod aqlabiyada lagu ansixinaya, dhanka loo batumaa raacaya. Marka meesha shareecadu dee axkaam fara badan oo aan la koobi karin ay ka dejisay nidaamka ee xukumka, iyagu waxaasoo dhan eegi maayeen, shacabku wuxuu doonayo waa raacaya, hataa hadduu khilaafsan yahay shareecada. Waxaa ka mid a yani xaaraanta iyo xalaashu wax khuduucaya diinta maaha. Dimuqraadiyadda waxay khuduucaysaa dhanka loo badan yahay baa la eegaya. Marka asalka dimuqraadiyadda ku dhisan tahay waa dadku inuu awoodoo dhan leeyahay, saraynta xagga yani diin shareecada ka siinayso, doonista dadku inay leedahay saraynta baa dimuqraadiyaddu tahay. Dadku dhanku u badan yahayna la raaco, wax kastan lagu saleeyo waxay doonayaan iyagu. Laakiin sharcadu sidaa maaha. Sharcadu dee waa diin cad oo qofka xukumaysa wa an ixkum bima anzala walaa tattabic ahwaa'ahum baa Ilaahay leeyahay. Ku xukum waxa Alla soo dejiyo, hawada raac. Hawada la sheegaya waxa dimuqraadiyadda lafteeda wey, waa waxa dadku doonayo. Marka waxa shacabku doonaya haddii la qaato, hawadii baa raacay, lama qaadan wixii Alla soo dejiyey. Qaybaa jira marka laga yimaado mabda'a guud ee ku dhisan dimuqraadiyaddu, qaybo habraacyo ee barsiisharo ah oo ay ka mid tahay yani cod bixinta doorashooyinka, ay ka mid tahay kala qaybinta awoodaha dowladda, saddex qaybood bay u qaybiyaan sida caanka ah, ee golaha fulinta iyo golaha iyo xardejinta yidhaahdaan oo ka hadli doono, iyo golaha garsoorka. Waxyaabahaas inta badan waa habraacyo ee laga yaabo shareecadu inay kaga horeysay ama uga fara dhuudhuuman tahay dimuqraadiyadda, ama aanay si guud u khilaafin. Laakiin mabda'a uu ku salaysan dimuqraadiyaddu ku salaysan tahay waa in xukumka shacabku leeyahay oo doonistoodu saraynta leedahay, mabda' baatila oo gaalnimo ah oo aan la aqbali karin.
Marka waa laba qaybood, waa qayb habraacya iyo qayb Mabaadi.
mabaadi'a. Mabaadi'a wey.
Marka haddii qaybtan habraacyada la qaato soo iyo shuuradii soo iskuma soo dhawaanaya?
Shuurada aan ku noqdo, shuuradu xagga islaamka sida Ilahay leeyahay waa wa amruhum shuuraa baynahum, yacni arrinkoodu waa tashi dhexdooda. Nabiga waa shaawirhum fi lamri baa Ilahay yidhi sal alla alay wasalam, kala tasho arrimaha. Marka shuuradu waa dad ahlul ikhtisaas ah oo inta badan shareecadii cilmi u leh ama takhasusaadkii adduunka aqoon u leh ama waayo araga oo maslaxadda ummadda, xaaladda dagaalka iyo nabadda iyo wax ka odhan kara. Dadkaasi inay taliyaan oo madaxweynaha la taliyaan wey ama amiirka la taliyaan, isna uu la tashado oo go-aankooda marka uu ku camal falo. Iyaga laftooda waxaa shardiyeeda inaanay khilaafin shareecada, oo waxaa laleeyahay ka tashadaan oo waxyaabaha mubaaxaadka wey ee waxaa shareecadu ay Yani meel saartay ama xukun ka leedahay, dee tashi kale uma baahna, yani nas kale. Marka sidaa loo eego, waxay ku kala duwan yihiin. Marka koowaad, shuuradu dee waa dad khaas oo sifaad gaara leh ee maaha shacabkii oo dhan. Meesha dimuqraadiyaddu dee shacabka yar iyo weyn, qof wacan iyo qof xun, rag iyo haween, cid walba ay xaq u leedahay inay yani codayso oo Talada wax ku yeelato.
Talada wax ku yeelato.
Qodobka labaad, shuurada waxaa dee yani shardi ah inaanay sharcada khilaafin, laakiin dimuqraadiyadda iyadu waxay dadku doonayaan baa sharciya. Qodobka saddexaad oo la tilmaami kara waxaa weeye, dimuqraadiyaddu dee waa mabda ku salaysan, saadaynu tilmaamaynay, awoodda in shacabku leeyahay.
Dhinacii loo badan yahay.
Dhinaci loo badan yahay ba la qaato. Laakiin shuuradu waxay ilaalinaysaa mabaadi'da shareecada iyo qawaaciddeeda iyo kitaabka iyo sunnaha. Marka saa loo dhiga, dee farqi baa u dhexeeya, farqi baa u dhexeynaya.
Sheekhana, kitaabkan ood ku sheegtay markii aan baxthiyeyna, markaas aan ka hadlayno shuurada iyo dimuqraadiyadda, furuuqda shuuradu waa in qofka xaakimka intuu dadka la tashado isaga sida ay la tahay uu yeelo, halka dimuqraadiyaddu ay tahay dhinaca ra'yigu u bato. Aragtida noocaas noocaasi ma aragti saxba?
Waxaan is leeyahay waa arrin ijtihaadiya oo ninka imaamka ama madaxweynaha ahi arrimaha masiiriga ah dadku inuu kala tashada. Aslan waxaa shuuradu gashaa oo waxaan yani daliil cad ku lahayn kitaabka iyo sunnaha. Haddii wuxuu daliil cad leeyahay, tashi uma baahna, fulin buu doonayay. Haddii arrin ijtihaadiya uu yahay oo aan diintu ijmaac iyo aayad iyo xadiid midna lagu tilmaamin oo aan qadci ahayn oo arrimaha mubaaxa ee talada geli kara uu yahay, waa in la tashadaa ummadda, oo Ilaahay baa amray: wa amruhum shuuraa bayn washaawirhum fi lamr. Nabigoo loo waxynayo waxaa la faray inuu dadka la tashado. Ra'yiga ku soo baxa tashiga waa inuu qaataa, haddii ra'yigaasi aanu ahayn mid khilaafsan maslaxadda ummadda. Oo marka qaarkood baa laga yaabaa haalibiyadu waxay ku taliyeen inay dhaawacayaan danihii caamka ahay ummadda, nas bay khilaafina. Haddii marka maslaxadda aan yani toos u khilaafay ra'yiga ahlu shuuruhu, madaxweyne waa inuu fuliyaa. Nebigu sal Alla alay wasalam dagaalkii Uxud, markii gaalada Quraysh soo waratay magaalada Madiina sanadka labada hijriyada, wuxuu la tashaday dadkii Madiina joogay, saxaabada yar iyo weyn. Waxaa nabigu jeclaa in magaalada gudaheeda difaac laga xidho ama magaalada dacalkeeda difaac laga xidho oo aan banaanka loogu bixin. Dadkii markaa fara badnaa ama dadkii badnaa waxay jeclaysteen banaankii laga hortago, weliba dhalinyaradii iyo dadka fadal dheerta ah la yidhaahdo ee fudfudud iyo dagaalkii Beder aan ka qaybgelin oo hamuun u qaba inay gaalo la kulmaan, waxay jeclaysteen banaanka in lagula dagaalamo. Dhankay u batay baa nabigu sal slam raacay, isagu qabay in magaalada difaac laga xidho, waayo arrinkani dee arrin maaha daliil cad lehe, waa arrin yani tashi ku dhisan. Koodii buu qaatay. Markuu gurigiisii galay, soo xidhay dircibreedkii, ayay yidhi: arma nebiga sal alla alay slam doonistiisii khilaafnay, nebi allow amaana ku dirqinay. Markaasuu: maya, mar haddaan hubkii xidhay, nebi Ilaahay oo xidhay hubkiisii xidhay, uma bannaana inuu siibo. Sidii bay ku baxeen. Halka culimadu waxay ka qaateen nebigu ra'yigiisii wuxuu uga tegey kii loo badnaa, maadaama arrinku ijtihaadi yahay ee aanu ahayn wax nas iyo aayad iyo xadiis iyo daliil ee ku dhisan, ay tahay wada tashi. Marka madaxweynuhu haddii aan waxa ay ku taliyeen ahlu shuuruhu haddaanu aayad iyo xadiid iyo qawaacid guud ee shareecada iyo ijmac midna khilaafsanayn ama ka hor imanayn maslaxadda ummadda, inuu qaato wey, inuu qaato wey. Marka ma aha macnuhu anaa meesha haysto oo sidii hadba aan u arkaan yeelaya, dadkana waa la tashanaya. Haddaan doono sida geeltiraha la yidhaahdo, isagoo hawsha u go'aansan tahay buu yidhahdaa: halkee baan ka gooyaa laanta? Arrinku sidaa maaha. Haddii ummadda la tashado ee dhanka ahl ra'yigu iyo ahlu shuruhu ay u bataan, waa inuu qaataa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan u tegayaa oo shuurada iyo marka laga hadlayo iyo dimuqraadiyadda iyo arrimahan, markiiba imaanaysa doorashooyinka. Dad badan baa waxay ku doodaan Islaamku doorashada dimuqraadiyadda u eego codii qofka ah ayuu leeyahay, iyadoo saxaabadii, khilaafadii raashidiintaasay ku yimaadeen qeybtood ka tusaale qaadanaya. Doodaas kusoo dhow.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waa maslo culus oo dee mucaasir ah. Doorashada qofkii codku ma bannaanta mise ma bannaa, culimada islaamka xilliga noola ay isku khilaafsan yihiin. Qola waxay qabtaa inay bannaan tahay. Rag waaweyn baa ka mid, Ibn Cuthaymiin baa ka mid ah, raximah Allahu tacaala, iyo rag lamid ah.
Waxayna cuskiyeen in arrinkani yahay arrin ijtihaadiya marka hore, marka labaad inuu yahay arrin waaqica oo dee nidaamkii hadda yaallay baa saasa oo nidaamkii lagu shaqaynayay baa saasa. Marka lasii hoos loo sii gala, adilo ay daliishadaan bay ka mid tahay in saxaabadu qaabkay ku yimaadeen khulafadu kala duwanaa, oo maalan Abubakar Cumar baa la mubaayacooday iyadoo xoogaa muran jiray, dabeedna saxaabada waa ku raacday. Cumar waxaa magacaabay Abubakar oo tashi uu sameeyey oo saxaabadii waa la tashaday. Cumar wuxuu sameeyey markuu sii dhimanaya lix nin oo shuura ah oo dhexdooda iska xula cidda ay xilka haddaba idmahay u dhiibayaan. Iyagii baa saddex tanaasushay, waxay ahaayeen Cali iyo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Talxat ibn Cubaydillaah iyo Sacd ibn Abi Waqaas iyo Zubayr ibn Cawaam. Marka waxaa tanaasulay Talxa iyo Zubayr iyo Sacad, waxay u tanaasuleen Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Cali iyo Cuthmaan. Cabdiraxmaan baa yidhi: "Anaa tanaasulaye labadiin, laakiin bishardi anigu kala xulo."
Waa Cali iyo
Cali iyo Cusmaan buu ku yidhi. Way aqbaleen. Dabeedna 3 maalmood buu tashi sameynayey. Tashigaas wuxuu la tashaday saxaabadii iyo dadkii markaa joogay Madiine oo dhan.
Marka afti nooca bay
Afti buu qaaday. Axaadiistu waxay leedahay dee raggii saxaabada waaweynaa iyo ciidamada madaxdoodii buu la tashaday. Kutuba siyar qaarkoodna waxaa ku qoran xataa hablihii qolkujiraha ee gashaantimaha ahaa iyo ciyaalkii malcaamada dhigan in la tashaday iyo xataa askartii. 3 maalmood kadib uu go'aan gaadhay dadkii aan Cismaan u kala bayray. Halka waxay ka qaateen wax afti dadweyne u eg buu qaaday bay yidhaaheen. Dood baa halkaa ku sugan oo qolada diidan oo sheegi doona adiladooda doorashadu waxay leeyihiin maya ee ma ansixin inuu la tashaday ciyaalka iyo hablaha oo siyarkay ku qoran tahay axaadiista saxiixa kuma taalla bay leeyihiin. Adigu adilo noocaasay qabaan. Waxay qabaan oo ka mid ah adiladooda, dee hadda wixii waa wax waaqica, badiil diyaarsanna ma jiro. Qolyaha diidan doorashada qofkii codka ah oo ka mid ah Salax Alfawsaan, oo ka mid ah Maxamed Cabdalla Alimaam oo culimada Yeman ka mid ah iyo rag kaleba, waxay leeyihiin doorashada qofkii codka aafaad badan bay wadataa. Waxaa ka mid ah marka koowaad, dee waxaynu hore u tilmaannay ahlulxalli walcaqdi baa wax doorasho wax soo xula. Qof garanaya yani ninka madaxda maxaa laga doonaya, tilmaamihiisa, muxuu galaa, muxuu gudaa, aqoon iyo khalfiye sharciye leh, aqoon iyo khibrad waayo aragnimo leh, dadkaasaa wax xuli jiray. Qofkii codkana waxay kalifaysaa dee qof walba, qof dhalinyaro ah, qof weyn, qof akhlaaqdiisu wacan tahay, qof akhlaaqdiisu xun tahay, qof faasiqa, qof cadliya, cid walba inay xusho. Marka yacni qofkii aslaxa ahaa meesha ku habboonaa dadka caamadoodu garan maayaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay daliishadaan, doorashadaas waxay wataa fasaad fara badan oo ay ka mid tahay laaluush, kala jiidasho, kooxayso, tan axsaabta tirada badan waxaa la tilmaamo in dadkii yacni fasaad badan uu dhex socdo. Marka fasaadkaa dartii iyo inuu asalku ahaa ahluxal caqdi inay wax xushaan bay ku diidaan. Laakiin waxaad moodaa ragga mucaasiriinta jumhuurkoodu waxay qabaan inay bannaan tahay bishuruud. Shuruudda waxaa ka mid ah cidda la kala dooranaya horta cid geedow inay tahay, muwaasafaadkii madaxdu lahayd sharcada ku lahayd inay leedahay, guddiga doorashadu inay yihiin dad u eg dadkii ahluxal walcaqdiga ahaa. Waxna waa caamata naaskii codbixinta samaynayay, waxna waa guddiga hanaaninaysa. Marka koowaadba cidda kasoo gudbaysa shuruudaha hore ee la rashaxayo, cidda screenka marinaysa, kuwaas inay yihiin tilmaamihii leeyihiin ahluxal caqdiga, dad cadliya inay yihiin. Hadda waxaa dhacday inta guddi la magacaabo, guddigaas in madaxweynuhu magacaawdo oo ninka isleeyihin wala tartamayaayo ay reebaanba ku reebaanba tarshiixa hore. Marka guddigan guddi cadli inay yihiin, guddi cilmi leh inay yihiin, guddi maslaxadda ummadda ka talinaysa inay yihiin, guddi u eg ahluxal caqdigi inay yihiin. Qodobka saddexaad ee shardiga ahi, fasaadka doorashooyinka qofka codka waa inaanu ka badnayn maslaxada laga rajaynayo. Waayo shayga hadday ku kulmaan maslaxa iyo mafsado, waxaa la eegayaa dhanku u badan yahay. Qoladii diidday waxay ku diideen, soo ma ahayn? Qoladii ogolaatay waxay ku ogolaadeen inuu dee dan lagu gaadhayo. Kuwan waxay leeyihin haddii danta lagu gaadhayo fasaadku bataa ay ka fara badan tahay, waa in marka markay siyaabaha eegeen waxay leeyihin culimmada banaysay shuruudda waa in lagu baneeyo, haddii kale waxay dhalaysaa natiijo ka duwan wixii la doonayay. Qof laalish ku soo baxay, qof riixii garbis ku soo baxay, qof guddigii haddee ba idmahayo isagu xushay iyo wixii la halmaamay.
Waa corruption kan iyo hadda waxyaalaha qaybta ka mid ah fasaad, laakiin haddii si sax loo maamulo waa
waxaan laga sheekeeyay Waa sida culimada mucaasiriinta in badan ka mid ay qabaan.
Aad ba umahadsan tahay, doctor. Waxaa ka mid ah arrimaha aad ku qaadaa dhigtay buugga libraariyada. Hortaba dimuqraadiya iyo liberaal maxay kala duwan yihiin? Maxay iska waafaqsan yihiin? Aragtidaadu maxay tahay?
Bismi llah raxmaan raxiim. Horta Dimuqraadiyadda iyo liberaaliyaddu waa labada halbeeg ee dowladnimada reer galbeedku u dhisan tahay. Dimuqraadiyaddu waxa ay u dhisan tahay in dadka cod laga qaado, ama hadday tahay doorashada madaxweynaha iyo xubnaha golaha deegaanka iyo baarlamaanka xulistoodii, waxaa in cod la qaado, dhanka loo bato la raaco. Dastuurka marka la qoro in cod loo qaado, afti dadweyne, dhanka loo bato la raaco. Iyada marka dimuqraadiyaddu waxay ku salaysan tahay shacabka doonistooda guud dhankay u badan yihiin in la raaco, ama ha noqoto doorashada madaxda ama ha noqoto ansixinta dastuurka. Liberaaliyaddu iyadu waa xoriyadda afraadda oo caam ah, micnihii shaksi shaksi wuxuu dadku qof walba wuxuu doonaya xoriyad dabarla in la fasaxo. Waxayna yidhaahdaan markii dimuqraadiyaddu culayskaa saartay in aqlabiyadda dhanka loo bataa dadka hogaamiso, baa waxaa soo baxay dad minority ah oo dadka laga tirada badan yahay xagga codka. Dadka xuquuqdooda see loo ilaalinayo? Waxay idhahdeen dadka xoriyaadkooda waa in la ilaaliyaa, waa in waxay doonayaan loo fasaxaa. Yani marka laga yimaado haykalka dowladda iyo xukunka, danahooda khaaska iyo waxay doonayaan iyagana waa in loo fasaxaa. Marka liberaaliyaddu waxay ilaalinaysaa xoriya mutlaqa ama xoriya aan dabar lahayn. Marka ta hore aafadeedu waxay ahayd inay xukunkii guud siinayso doonista dadka aqlabiyadda oo ay iska indhatirayso shareeca iyo diin iyo waxa wax ku dhismaayaan. Ta dambena aafadeedu way ka sii daran tahay, waxay tilmaamaysaa qof waliba suu doono inuu u socdo oo xoriyaadka shakhsiga ah, hadday noqoto ganacsiga, waxay aad u xoojiyeen nidaamka hantigoosi, nin waliba wuxuu ka baayac bulshada suu doono u dhaqmo. Hadday tahay habdhaqanka shakhsiga ah, oo kitaabka waxaan ku sheegay tusaale yaab laho, dad ay yani tobanaan kun oo reer Yuruba ba inay sida ayda u noolaadaan doortay, oo qofkii inta loo geliyo wax sida ayga madaxa loo geliyo oo lugaha iyo gacmaha dibadda loo geliyo, qof hoggaansanaya, qof intuu ku xidho sida aygii ku xidho xadhig hoggaansanaya, markuu kafeega kana dalbado, kana sidii aygu hoos fadhiya, kana kafeega ku dul cabaya. Waa doorasho shakhsiya, waa liberaaliyadda lafteedii. Waxay gaadhsiiyeen mawsuucada akadeemiga ee Amriika Maraykanku, waxay yidhaahdeen liberaaliyaddu waxay gaadhsiisay qofka heer naftiisa inuu ilaahu noqdo oo kale ah, yacni sida uu doonay inuu dhaqo awood ka sarreysa inaanay jirin. Marka waxay ku sifaysan tahay qofnimada inay xoojiyeen, xorriyad mutlaqa siiyeen. Labo, caqlaaniyad, wuxuu qofku maankiisa ka helo inuu ku dhaqmo, iyo qofnimada iyo xorriyadda aan dabarka lahayn. Saddexdaa astaamood bay leedahay. Marka liberaaliyaddu de waa waxaan yani caqliga fayow aqbali. Marka xitaa diinta laga yimaado, qof waliba suu doono u dhaqmo, hal dabar bay ku xidheen, dabarkaasoo ah inaanu cid wax yeelin. Laakiin cid wax yeelaya dee horta naftiisa wax yeelin baa ka horeysa, soo maaha? Ubadkiisa wax yeelin, hantidiisa gubin, bini aadamnimadiisa iyo karaamadiisa aanu wiiqin. Qofka ay iska dhigaya dadnimadiisiibuu lumiyey. Marka shareecadu waxay qofka ilaalinaysaa dantiisa, diintiisa, naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa, xuquuqaha iyo waajibaadka saaran bay u ilaalinaysaa. Marka liberaaliyaddu waa xarig lama sitaan markaan soomaaliyeeyo, waa qofaan waxaan ka xaaraansanin aani jirin.
oo qofka Kitaab kale waad uga hadashay qawaacidda guud ee islaamku qofka ibni aadamka ah si uu ilaaliyo diintiisa, caqligiisa. Waxaa laga akhrisan doonaa kitaabka ama kulamo kale ayaynu uga hadli doonaa, aad buu dheeri. Waxaan rabaa lakin halka in aan kaa weydiiyo xorriyadda marka laga hadlayo islaamka. Islaamku dee dadka xorriyad buu siiyey, oo saxaabada hadalkoodii markaa eegto, Cumar mastacbadhu nnaas
وقد ولدت أمهاتهم حرارا. نعم.
Laa ikraaha fi ddiin baa la yidhi. Marka islaamku u qabaa soo maha xorriyad dadka in la siiyo?
Islaamku waa qabaa, laakiin xorriyadda uu qabaa islaamku waa xorriya muqayada. Macnaheedu waxaa weeye xorriyadda aan dabarka lahayn, sida hadda aynu tilmaamayna, waxay baabi'inaysaa qofka laftiisa, oo qofku kitaabkan aad baa lagaga hadlay dantiisa inuu caqligiisa ku wada gaadho waa bini aadam way adag tahay. Diintu waxay markaa usoo degtay in caqliga laftiisa ay hagto. Waxay culimadu ku tusaaleeyaan caqliga iyo diinta waa sida ilayska cadceedda ama nalka iyo indhaha. Haddii iftiin la waayo, indhuhu arki maayaan. Marka qol mugdiya gasho, adoo indhahaaga kugu yaalaan, waxba arki maysid. Laakiin goorma aragtaa? Markaad iftiin hesho, iftiinkaas wax ku aragtaa, ama cadceedda ama nalka ama wixii la halmaado. Marka indhuhu waa sida caqliga oo kale, haddaan waxyi la helin caqligu waa habaabaya. Bidaliil hadda dee bini aadamkaasay u dhaqmayaan, caqligiisaa siiyey inuu ay noqdo, caqligiisaa siiyey inuu haddee ba idmahayo. Hadda waxaa ka dhacaya Gaza ka dhacaya, yacni iyadoo caalamku wada arkayo, Ciyaal yaryar iyo dumar iyo waayeel lagu garaacayo. Dadka sheeganaya xoriyaadka waa dadka. Maxaa ka maqan? Diintii baa ka maqan. Caqli miyay la'yihin? Caqligii waa kan teknolojiyada ku sameynayaan, nuclear ku sameynayaan. Maxaa meesha ka maqan? Yani intii diintu qaabayn lahayd oo in la hago caqliga, yani loo iftimiyo waxa saxda ah baa meesha ka maqan. Marka liberaaliyaddu runtii waa arrin fog, Laakiin xorriyadda islaamku qabaa waa mid aan diinta khilaafsanayn.
Waa taqasa dhigtay.
Waxaa dadka la siiyey xorriyadda nolosha oo qofku waxyaaba yani gaara baa shareecadu qofka nafta ku dhaafsa, in qof dilay oo kale, inuu diinta ka baxay oo kale, inuu zina yani ku dhacay isaga oo guur soo maray oo kale, iyo waxyaaba yani jidgooye hadduu sameeyo, gacangooyadii hadduu burcad noqdo ama tuugadii, waxyaaba koob kooban wey. Laakiin nolosha dadka way ilaalisay diintu, gaal iyo islaam, xarbiga mooyaane. Xataa gaalada qaybo ka mid oo dhan baa ayaa dhiigooda macsuum yahay. Saddex ka mid a gaalada, musta'manka iyo mucaahadka iyo dhimiga. Xarbiga unbaa naftiisu in la gooyo ay bannaan tahay.
Ninkaas Haysaan ubaa isdilaysa.
Kaa unbaa isdishaan wey. Waxaa loo ilaaliyey qofka hantidiisii oo falakum ru'uusu amwaalikum, sida aayadka laga fahmayo. Waxaa loo ilaaliyey gurigiisa inaan la geli karin idan la'aan, xataa tastaanisu tusallimu calaa ahliha, yani guryi dadka leeha gelina ilaa aad idan qaadataan. Waxaa loo ilaaliyey xorriyat alqawlki, alamru bilmacruuf nahy cani lmunkar, qofku xumaanta yani reebi kara, wanaaga fari kara, waa sifo caama oo shareecadu ay dhiirigelisay. Marka xoriyaadka shareecadu aad baa u ilaalisay, laakiin waa mid ku dabaran inaanay dumin diintii, naftii, caqligii, cirdigii iyo maalkii, inta aanay baabi'in. Maqaasidii waxay shareecadu ilaalinaysay inaan xorriyaddu dumin. Haddaan intaa duminaynin, qof xorriyad ballaaran buu haystaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Su-aalo muhiim ah oo runtii kitaabka inta akhriya ii soo baxay ayaan rabaa inaan kusoo gabagabaysano. Dumarka iyo xukunka waa masale aad looga hadla. Waxaa la wadaadadiinii gabdhihii waad hortaagan tihiin. Kitaabka arrinka waad uga hadashay.
Si fiican.
Islaamku ma siiye gabdhaha xuquuqay dadka ku xukumi karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta islaamku xuquuq badan buu siiyey haweenka. Waxaa la doonayaa in si caama loo fiiriyo. Haweeneyda in loo samafalo, hadday hooyo tahay iyo hadday gabarh tahay iyo hadday xaas tahayba, sharcadu waxay jannaa lagu gelaya. Nabigu sal alla alay wasalam nin baa wuxuu waxaan doonay nebi Allah, waxaan ku astashiruka fi ljihaad, inaan jihaad aado. Wuxuu hooyadaa ma nooshay? Haa. Wuxuu yihi ka raadi jannada cinda rijlayha, fa ina aljannata cinda rijlayha. Xadiis saxiixa. Jannadu labada lugood hooyada hoosteeday taallaa, ka raadi baa layidhi. Waa hadday hooyada, hadday ilmo tahay la korinayo. Man caala jaariyatayni kuntu ana wa huwa fi ljannati ka hatayn. Ninkaa laba hablood biila ee quudiya, Nabigu sal ly slam wuxuu yihi aniga isagu jannada annagoo saa isugu lamaan baanu gelaynaa. Hadday xaas tahay, wastawsuu binnisaa'i khayra, khiyaarikum khiyaarikum linisaa'ihim, waxaad ku khayr badan kuwa haweenkooda ugu khayr badan. Daryeel fara badan baa shareecadu siisay. Xaqa xuquuqda, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, waxay leeyihiin wanaag iyo samafal raggu intay haween ku leeyihin in la eg baa haweenkooda iyaga ku leeyihiin. Soo ma aragtid? Marka horta xuquuqda caamka sharci ilahay way hor u siman yihiin, oo haddee beedma ilahay hortii waa la siman yahay, dadku way siman yihiin. Xagga garsoorka iyo qadaha way siman yihiin. Laakiin waxaa jira masaa'il iyo axkaam shareecada ku kala duday rag iyo haweenka, iyadoo loo eegayo oo dee ilaaha abuuray baa dadka uga ogaal badane, loo eegayo qaab dhismoodkooda jidh ahaaneed, qaab fekerkooda maskax ahaaneed, awoodahooda baa ka mid ah. Xukunku waa waxyaabaha u baahan go'aanka iyo seefta iyo haddee ba idmahayo u baahan dagaal u baahan, haddee ba idmahayo dood iyo loolan adag u baahan. Haweenku markaa shareecadu nolosha qayb bay ka siisay ka muhiimsan qaybta ragga la siiyey, inay qoys maamulaan, ubad ilaahay ku beera uurkooda, ubadkaa ay dhalaan warshada wax soo saaraysa, ubadkaa tarbiyayaan. Barnaamij aanay raggu qaban karin oo fara badan ayay qabtaan, oo mujtamacana uga muhiimad badan. In ubad la dhalaa dee uga muhiimad badan xukun la qabto. In ubadka la tarbiyeeyo oo naaska la nuujiyo, uusan curdan dhalin oo dhimanin ama yaraanta uusan qalloocanin, dee hooya unbaa ilahay mas-uuliyadda saar inay afbarto, dhaqanka barto, kobciso xanaankeeda iyo caadifadeeda iyo ay ku barbaariso, qof noqdo. Ilahay ka sokow dee hooya unbaa mas-uulka ah. Muhiimaadka marka la eego way ka muhiimsan yihiin haddee ba idmahayo ragga marka jaanibkaa la fiiriyo. Marka xilka madaxnimada ee guud, madaxnimada Guud madaxweynaha sharcida ma ogola haweenka. Garsoorkana saasoo kale ijmac bay culimadu kusoo naqliyaan, waxayna daliishadaan lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Nabi sal ly slam wuxuu yihi, yani ma liibaanaan duul u dhibtay taladooda haween. Waxay dood ka doodaan culimadu baarlamaanka iyo wasaaradaha iyo xilalka kale ee dowladda, mucaasiriinta aad bay uga doodaan. Waxaana qolada diidda ay daliishanayaan yani xilal intaa ka sahlan oo ay ka mid tahay wilaayada guurka, inaan weli ka noqon karin guurka, ay ka mid tahay qoyska inaanay hogaamin karin, oo Nabi sal alla alay wasalam haddii ilahi jala wacala uu leeyahay arrijaalu qawaamuuna cala annisaa, oo ay ka mid tahay haddii baydma imaamadii salaada inaanay tujin karin raggii. Marka waxyaabaha la fiiriyo, dee xil intaa ka culusna shareecadu ma ogola bay yidhaahdeen. Waxay kaloo daliishadeen haweenkii Nabi sal alay wasalam, hablihiisii Faaduma Rasuul, Caaisha, Khadiija, Umu Salama, ee dhammaantood haween xil qabtay ama xil madaxnimo qabtay ama doontay ama la saaray kuma jirin, iyagaana ka fadli badan kuwa hadda jooga. Marka qoladaas waxay yidhaahdeen xilalka baarlamaanka iyo wasaaradaha iyo ma qaban karaan. Culimo mucaasirada qabta iyagu baarlamaanka way geli karaan, wasiirna waa noqon kartaa. Waxay iyaguna daliishadaan yani in aqoontii looga baahnaa xilka ay haweenku yeelan karaan, iyo adilo kale oo ay ka mid tahay Umu Salama inay la talisay Nabiga sal ly slam heshiiskii Xudaybiya, markii saxaabadu ay diideen inay ixraamka iska furaan oo hadyigii qalaan oo ka noqdaan cumrada, inay tiri Nabi Allow adigu bilow, neefkaaga qal oo maryahaas ka bixi, sidii markaa uu yeelana ay saxaabada ku daydeen. Lakin waxa lagu jawaabay arrinkaas waa la talin ma aha inay xil qabatay maaha. Labada ra'yi kitaabkan ku tilmaamay waxay la xoog badan inaanay xilalkaa qaban karin, lakiin saasoo tahay dee meesha ka saari maayo ra'yiga labaad ee jira ee culimmada mucaasiriinta ahi ay qabaan. Laakiin marnaba waxaan yani sax ahayn in qondo loo xidho, oo gaaladu iyagu dowladahooda qondo uma xidhaan haweenka. Dowladaha islaamka iyo caalamkan yidhahaan caalamka saddexaad bay waxay ku cadaadiyaan qoondaha loo xidho, iyagoo yani uga jeeda xaqii dumarkaa duudsideen, haddee beedma kuma filidin cadaaladda, haddee beedma kuma filidin hanaanka dowladnimada sax hogaamisa. Marka iyaga waxay ku qasbayaan inay qoondo sameeyaan, dan ay uga jeedaan ma jirtee dumarkii la barasaara la doonayaayo. Dee majaalistaas dhexboodka ragga iyo ikhtilaadka iyo safarka ay safrayaan u safrayaan howlaha shaqa iyo waxyaabahaas waxaan shareecadu aan ogolayn wey. Ilahi wuxuu farayaa haweenka waqarna fii buyuutikum, gurihiina jooga. Waxay u bixi kartaa waa dad muhiima, danaha noocaasna dee in laga kaafiyo, odaygu ka kaafiyo, sida biilkaba looga kaafiyo, le guriga ha joogta adigu biilka soo xooji bay dee sax ku tahay. Marka haweenka marka aan soo xooriyo, dee wax badan ay qaban karaan oo kalaa jira, shaqaan badan fara badan bay qaban karayaan. Dowladaha dee sharcada dhaqan geliya, wasaaradda waxbarashada qaybta dumarka, iskuullada, jaamacadaha wax ka dhiga dhammaan waa haween, ilaa yani doctooraha diyaarintiisa PhD da, ilaa magister, ilaa jaamacad, ilaa dugsi hoose dhexe. Sacuudiga oo kale haween baa yaa haysta oo maamula oo wax ka dhiga. Marka haddii shaqo la geynayo, dee shaqooyinka u yaalaaba fara badan. Waxaa ka mid a waxbarista haweenka, waxaa ka mid a wacdiga iyo irshaadka, waxaa ka mid a la talinta qoyska, waxaa ka mid a barnaamijta dee haweenka khusaysa faraha badan. Marka xilalka waaweyn ee noocaasa waxaad moodaa inay u badan tahay.
Aragtidan ah Reer galbeedka soo qaaday oo Maraykanka oo dhaha dimuqraadiyadda bawna, Trump oo la yidhahdo madaxweynihii ugu wareersanaa, laba jeer uu soo baxay, labada dumar baa la tartamay.
Nacam. Oo sidaa.
Marka mana dhicin taariikhda inay gabadhi madaxweyne ka noqoto.
Mana ogola iyagu, inagana waalayaane, ma ogola inay dhiirigeliyaan. Waxaa la doonayaa dadka islaamka iyo dowladda islaamka in laga salka kiciyo dumarka shaqooyinkooda muhimka ah iyo qoyskan isku xidhan ee islaamiga ah ee aabbaha iyo hooyada ubad ka kooban baa la doonaya in la dumi.
in lagu
Say u dumeen akhlaaqiyan bay u dumeen, usariyan iyo isku xidhnaantii qoyskaa duntay. Yani waxay ka laalaadaan jar. Marka yani wadduu law takfuruuna kama kafaruu fatakuuna sawaan, inaynu isla dunnay doonayaan.
Aad baa umahadsan tahay, doctor. Markaad ka hadlaysay xukunka iyo sida lagu yimaaday hababka, dood dheer baad ka ma gelaya halkaas, lakin waxaan rabaa hal qadiyad oo aad soo jiidasho u lahayd. Waxaad sheegtay qaababka xukunka loo qabsado waxaa ka mid ah ama uu ku sugmo qofka xaakimka ah inuu xoog ku qabsado iyo ghalaba. Marka madaxweynaha afgembi ku qabsaday ummaddii islaamku aragti nooc ma ah buu ka qabaa?
Bismi llah raxmaan, waxaan jeclaan lahaa dee dariiqooyinka hore saxda inaad soo weydiiso, tii u khadarsanayd baad ka bilowday. Shareecadu waxay qabtaa laba qaab oo sax ah iyo qaabka maarmiwaa ah. Labada qaab ee saxda ahi, qofku waa inuu ku yimaado Shuuro iyo dadku inay doorteen oo tashi ku doorteen, waana sida yani ugu wacan oo sharcigooda fariyo amru shuura baynahum. Waxaa kale oo fuqahadu ay sugeen oo kutubta dhammaan ku taalla, haddii imaamka hore, madaxweynaha hore, uu cid magacaabo oo tashi intuu sameeyo cid magacaabo, in la aqbalo, saanuu ku sugmaa sidii Abubakar Cumar ku sameeyey. Ta horena waa sidii Cumar ku magacaabay golihii ee lixda saxaabi ee hadda tilmaamaynay ee uu ku soo baxay Cismaan. Calina saas ku soo baxay, shuuradaas ku soo baxay. Labadaa qaab waa laba qaab oo saxa oo sugan. Qaabka saddexaad oo taqallubka kaad weydiisay ah, oo ah in nin uu xoog ku qabsado meeshii, in loo daayo oo uu sugmo, shuruuday leedahay. Sharcadu ma aha, horta marka koowaad sharcigu ma ogola in xoog lagu qabsado, arrin bannaan maaha asaalatan. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay qofkii faman baayaca axada min gayri mashhuuratin laa yutaabacu huwa wala aladii baayacahu taqarata an yuqtala. Bukhaari baa warinaya. Qofkii qof tashi la'aan ku magacaaba, isaga ku doortay, midna lagu taabic lagu raaci maayo, iyadoo laga baqayo in lala dagaalamo, la dilo. Marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, markii uu la mubaayacooday Cumar Abubakar, iyadoo lagu yani doodayo yaa xilka qabanaya, baa Cumar la mubaayacooday Abubakar, dabeedna way dhammaan way aqbaleen. Haddii dadku diidi lahaa Cumar oo aanay ku raaceen qadiyadda, Abubakar madax ma noqdeen. Haddii markii Abubakar yani magacaabay Cumar dadku diidi lahaa, Cumar ma noqdeen khaliif. Marka xaqan waxaa iska leh dadka doorashada. Qofku marka inuu xoog ku qabsado asaalatan ma banaana, laakiin haddii ay dhacdo oo la helo shuruud ay ka mid tahay ninkii xilkii buu qabsaday, gacantuu usoo wada galay, istataba lahu alamn, amnigii buu sugay, gacan buuxduu ku qabtay dalkii, dadkii baa ogolaaday, xataa sumiya amiiran. Shaafici, Axmed Xambali, shardigaas ilaa lagu magacaabo amiir oo dadku madaxweyne ku magacaabaan, inuu oogayo shareecada Islaamka. Haddii shuruuddaa la helo waa loo daynaya. Hadda shuruudda ha loo fiirsado dhammaan way sheegaya. Waxaa sheegaya Shaafici, Axmed bin Xambal, waxaa soo naqlinaya Ibn Xajar Alcasqalaani, Xanafiyadu waa sheegay, Maalikiyadu waa sheegayaan. Waa shuruudo isu eg eg. Kitaabkana waa aqwaashan kusoo naqliyey. Marka waxay leeyihiin haddii la helo shuruudda, ninkii xoog buu ku qabsaday, gacan buuxdu waddankii ku dhigayoo yani amnigii wuu sugay, dadkiibaa ogolaaday, xataa sumiya amiir, lagu magacaabay amiir.
Madaxweyne dheheen.
Madaxweyne yidhaahdeen. Waa laga yaaba dabcan, lakin dadkii yani caamata naaskii madaxweyne ku magacaabay inuu oogayo shacartiisa. Intaa haddii la helo waa waajib in la aqbalo. Sababtu waa maxay? Haddii laga daba tago markaa, haddaba xaalad waddankii gacanta ku dhigay, dhiig bax baa ummadda ku dhacaya aan laga soo waaqsan karin. Marka waxaa la icmaalinaya ama laga shaqaysanaya qaacida ka mid qawaacid fiqliga, akhafu daarayn, yacni laba mafsado hadday kulmaan oo ay tahay mid in lagu dhaco, ta dhibka yar baa lagu dhacaya. Marka xaaladdaa hadduu gaadho oo waddankii oo dhan gacanta ku dhigo oo madaxweyne isu dhigo oo amnigii sugo, marka in loo daayaa ka sahlan in laga daba tago. Haddii laga daba tago waa la isku baaba'aya. Marka yani waxay ku salaysan tahay masaladu mas'alo ka maarmi waa ah. Waxay ku salaysan tahay mas'alo haddii laga daba tago, lala dagaalamo, dhibka ka dhalanaya uu ka badan yahay dheefta laga helayo. Marka qawaaciddii sharcada waafaqsan tahay, arrin yani la yaab leh ma aha. Laakiin dadka aan fahmin shareecada ama aan yani aada u dhexgelin ba ama akhriye afkaarta heer galbeedka oo inta quruxda badan ka qaatay, ama qawaaciddan shareecada ee miisaankaas le aan aada u fahmin baa la yaaba. Oo xitaa arkaysaa dad yani wadaadada ama kamida ama dhalinyarada ama inay leeyihiin waxaas sax maaha oo kutub fiqiga ku taalta. Kutub fiqi ciyaar uguma taallo. Kutub fiqiga waxay ugu taallaa iyadoo ku dhisan qawaacid iyo shuruud ku taalla. Qofkan intaa la akhriyini wuxuu moodaya wax iska khaldan oo culimmada xilli dhexe noola iskaga qoran oo baatil ahoo aan nebigii laga warin ama aayadi sugin. Dee waa dhab, nebigii lagama warin, aayadna ma sugin, laakiin waxay waafaqsan tahay qawaaciddii shareecada ee culimmadu sugeen bay waafaqsan tahay. Waxayna ku dhisan tahay marka lasoo xooriyo akhafu daarayn, oo macnaheedu yahay laba yacni dhibaato tayar in la qaato.
Hadday dhibtu
laba bahal bidhiidho hadday kaa isugu baaqdo, hadba kii bahnimo kuu xigaa baa laysu buriya. Haddii laba dhibaato ku qabsato, hadba dhinaca sahlan baa laysu buriyaa bay ku xidhan tahay.
Haddii dhibtu ay tahay in intuu xilka qabsado 50 sano dadka xukumayo, dadka baabi'inayo, ama sanad inta lala dagaalamo meesha la dhaafiyo, haddii saas kale loo qiimeyn kara.
Dee waxaa la fahmi karayaa waa hadda haddii laga dagaalamo maxaa dhacaya, laakiin hadduu haysto maxaa dhici doonaa inagu ma ogin.
Oo dee inuu jaa'ir noqdana waa dhici karta, laakiin si kastuu jaa'ir u yahay, dagaalka hal maalin dhaca baa ka dhib badan sanawaad inuu qof jaa'ir haysto, oo laga yaabo sanadkaa 100 qof buu dilay, 20, 30 buu dilay, laakiin hal maalin baa waxaa laga yaabaa in 100 ilaa 200 qof ku dhimato. Marka shareecadu u eegi mayso yacni dhibaatada dulmi baa dhacay keliya, dulmiga iyo dulmiga dhinac yaalla, dhibka iyo dhibka dhinac yaalla baa la Miisaamaya.
Waxbaa la miisaamaya.
Nacam, allahu aclam.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, doctor. Runtii waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo mawduuca runtii ahaa mawduucaad muhiim u ahaa dadka Soomaaliya inay fahmaan aragtida islaamka ee dowladnimada. Waa mawduucaanu aad ugu baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Xalaqaad horaan ka samaynayna aan rajaynayno inay tanna wax badan ay kordhin doonto. Haddii su-aala ka soo laabtaan, insha Allah kugu soo laaban doona haddaan fursad kale aan isku helno.
Insha Allah.
Insha Allah taala. Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa inta aan ku kulmi doono mar kale iyo xulashooyin. Aniga iyo bahda RMTV waxaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.